Kulan lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka aan xirfadda caafimaad aqoonta u lahayn ee samaystay goobo caafimaad oo ay soo qabanqaabiyeen dhakhaatiirta caafimaadka gobolku, kana soo qayb galeen barasaabka iyo taliyaha qaybta boolisku, ayaa lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco. Xubno ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen.
Waxaanu ka bilownay dhakhaatiirtii hore ee joogtay gobolka in la qiimeeyo. Intaa kadib waxaa loo gudbay dhakhaatiirtii kale ama dadkii sheeganay ama ha sheegaan gobolka ee ku sugnaa ee markaa furtay meherado caafimaad. Dadka qaarkood waxay sheeganayeen, qaar ka mida shahaadooyinkoodu waxay noqdeen kuwa aan taabagalahayn, ama qaarkood waxay siteen shahaadooyin aan qualificationkoodu sarrayn, qaarkood waxbaba ma sidan. Dadkii aanu wax ka helay wixii ay noo keeneen waanu u sheegnay, waxaanay wataan wixii rasmiga ahaa. Marka qaar kaloo ka mida kuwaasu markii loo yeedhay way ka tageen gobolka, nasiib wanaag. Hase yeeshe kuwa aanu qiimaynay iyagu ma tegin. Loo baahan yahay inay dowladdu tallaabada sharciga mariso.
Waxaanan usoo bandhigaynaa dhakhaatiirta gobolka Togdheer ee Burco haddii aanu nahay. Waxa maanta la isugu yimid waa baahi laga maarmi waayo oo ah ujeeddadu ay tahay in caafimaadkii gobolka heerka gobol baanu ka hadlaynaa sidii loo horumarin lahaa, dowlad iyo shacabba la iska kaashado.
Noo sharafa haddii aanu nahay dhakhaatiirta Togdheer inay maanta nagala soo qayb, caawa nagala soo qayb galaan arrinkan oo ah in loo sameeyo guddi hubisa ama sugta cid kasta oo professionka ama shaqada caafimaadka ee gobolka Togdheer wax ka qabanaysa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Saleebaan, ayaa isaguna tilmaamay xeerarka iyo nidaamka uga yaal wasaarad ahaan arrimahan oo kale.
Xeerkaasi wuxuu sheegayaa in la sameeyey guddi la yidhaahdo guddida mihnadlay ama golaha mihnadlayaasha caafimaadka baa la yidhahdaa. Haddaad halkan xilalkooda halkan idinka akhriyo, waxaa ka mid ah kaydinta iyo diiwaangelinta aqoon-yahanada iyo goobaha adeegyada caafimaadka iyo goobaha waxbarashada caafimaadka, saddexdaaba, dabagalka iyo kormeerka iyo qiimeynta howlwadeennada iyo goobaha adeega caafimaadka iyo goobaha waxbarashada ee caafimaadka, horumarinta tayada caafimaadka, go'aanka gaadhidda furidda kuliyadaha caafimaadka ee meel walba laga furayo, hubinta shahaadooyinka caafimaadka.
Barasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir ayaa soo dhoweeyey tallaabadan kuna tilmaamay mid muhiima.
Qabsatid waa muhiim inuu markaa gobolku yeesho guddi caafimaad oo aqoonu leh dhakhtarnimada iyo caafimaadka, oo ka shaqaysa wixii bulshada dan u aana ku soo kordhisa, wixii bulshada toosu keenaya dhibna ka hortagta ama ka qabata.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.